Baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo, sababtoo hayaan aan ku soo jiray muddo dhowr iyo toban sana ayaan maanta gebagabadiisii gaadhay oo aan soo gebagabeeyey waxbarashadii jaamacadda ee 4tii sana ugu dambeysay aan ka waday kuliyadda Information Communication Technology, ICT. Markaa hayaankayga uu rumoobay. Waxaan rajaynayaa cilmiga aan bartay inaan ku anfaco dalkayga Somaliland, dalkayga iyo dadkaygaba. Waxaana jeclay inaan gobolka Togdheer wax kaga bedelo aqoontaan soo bartay ee muddadaan ku soo jiray. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa waalidkay oo garab igu soo siiyey muddadaa dheer aan soo waday waxbarashada, iyo saaxiibada iyo cid kastoo garabkayga taagay muddada waxbarashada soo waday.
Ku soo dhawow TV-ga qaranka, magacaaga, kuuliyadda aad ka baxday iyo ciddaad mahadnaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Said Cali. Waxaan ka baxay kuliyadda educationka, gaar ahaan physics mathka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan waalidkay iyo intiisa garab istaagtay. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda iyo guddoomiyihii jaamacadda iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta oo dhan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay waxay noo tahay maalin farxad leh. Aad baa mahadsan TV-ga qaranka iyo Cabdisaaq Nakruma. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Weli daawadayaal, waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka aynu ku cabirayno dareenka ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda magaalada Burco. Kusoo dhow telefishinka qaranka, magacaaga?
Waad mahadsantay weliya Nakruma. Magacaygu waa Cabdinaasir Saawa Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxaysa kuliyadda civil engineering ee jaamacadda Burco. Waa mahadsantay.
Dareenkaaga maanta ka waran?
Dareenkaygu wallaahi aad buu kacsan yahay, aad baan faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaad waalidkay oo hooyada Yurub Maxamedkee lagu horeyso ayaa mahadle, asxaabtaydii, macallimiintaydii iyo dhammaan faamiligayga oo dhan baan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul aan in badan rajaynayay baan maanta soo gaadhnay, aad baan faraxsanahay. Waa mahadsantahay adigu.
Ma jirtaa cid si gaara aad ugu mahadnaqayso dee guushan aad maanta soo gaadhay mudan?
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidkay, labadeeda waalid.
Ku soo dhow telefishinka qaranka, magacaaga iyo kuliyadda maanta aad ka qalin jebinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Safiye Xuseen. Waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda ICT-ga.
Dareenkaaga munaasabadda maanta aad ka qalin jebinayso inaad ka mid noqoto dufcaddii 11aad ee jaamacadda magaalada Burco?
Wallaahi maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa labadayda waalid oo la'aantood aanan halkan soo gaadheen. Mahadsanti.
Waad mahadsantihiin. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Maanta waxaan ka qalin jabinay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer ku taalla. Hal isbuuc gudaheeda waxaan qaatay laba shahaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh oo isoo gaadhsiiyey heerkan. Marka labaad waxaan u mahad celinaya labadayda waalid, kuwaasoo dadaal dheer isoo geliyey. Aad baad mahadsantihiin.
Magacaaga, telefishinka qarankana ku soo dhawow iyo kuliyadda aad ka qalin jebinaysa maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahadle. Magacaygu Cabdiraxmaan Rable Cabdilaahi, ku magac dhahay Cabdiraxmaan Trike. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Burco University, facultyga horumarinta bulshada loo yaqaano community development. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ognahay in cilmigii aqoonta ay hormuud ka tahay isbeddelka adduunka ka socda. Sidaa darteed maanta waxaa nasiib u yeeshay inay maanta ka qalin bedesho jaamacadda Burco University. Waxaan u hambalyeynayaa qoyskaygii iyo dhammaan eheladeydii igu soo tabcay muddada dheer, aabbaha iyo hooyaday. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa iyadii Bisaar Cabdi Cigaal oo runtii lafdhabar u ahayd geediga iyo hayaankayga waxbarasho.